Ilaa iyo sanadkan haysatiin furso haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii sanadka kale la gaaro 25-ka, wejigu inuu isbedelaa laga yaabaa. Marka ha laga faa'iidaysto sanadkan.
Ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar.
Koowaad ee naqshadeynta biyo-mareennada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo lagu soo bandhigay habka casriga ah ee loo maareynayo biyaha xilli roobaadka. Sanadka soo aadan ee 2025 ayaa la rajeynayaa in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay yeelato biyo-mareeno casri ah. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir, madaxda hay'adda UNOPS, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaal, maamulaha guud ee mashruuca Nagaad, madaxda rugta ganacsiga, madaxda bangiyada, injineero, daneeyayaal iyo marti sharaf kale. Maxamed Nuur Xasan, maamulaha guud ee mashruuca Nagaad, ayaa ka warbixiyay halka uu marayo mashruucan iyo biyo xireenka casriga ah ee la filayo inay caasimaddu yeelato.
Iyadoo aan soo bandhigayno shaqadii halkan lagu daahfuray xal u helidda biyomareennada magaalada Muqdisho naqshadeynteedii, iyadoo maanta halkan aan u fadhino shaqadii lasoo qabtay, daraasaddii wejigii koowaad, si loogu gudbo wejigii labaad, ugu dambeynna ay u soo baxdo naqshad dhammaystiran, taasoo aan rajaynayno insha Allahu tacaala dhowaan in la heli doono si loogu gudbo in biyomareennada magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir guud ahaan wax laga qabto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxa mashruuca BCU iyo BIU iyo guddoomiyaasha degmooyinka, hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan oo runtii har iyo habeen ka shaqaynayey daraasaddan iyada ah sidii ay u guulaysan lahayd. Sidoo kaleente hay-adaha la shaqaynayey, Hydronova iyo UNPOS iyo guud ahaan injineeradii mataqaanaa isheeg u howlgelayey oo ayagan runtii doorkooda wax ku oolka ah ka qaatay mashruucan sidii loo najixin lahaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar kaleente.
Ugu dambeyn, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo munaasabadan ka hadlay ayaa aada ugu nuuxsaday ahmiyadda ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho u leedahay in xal waara loo helo maareynta biyo mareennada, taasoo hortabin u leh madaxda qaranka.
Marka dadka waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dadaalkaas iyo juhdigaas aad bixinaysiin haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan laakiin aad iyo aad u quudaraynaynaa insha Allahu inaan sanadkan intuusan dhammaanin aan aragno tilaab hore loo qaaday oo looga shaqaynaayo biyo mareennadii looga shaqaynaayo. Arrintaas ayaan aada u quudaraynaynaa. Taasna waxaan filaynaa insha Allahu haddii aan isugu geyno xooggayna iyo maskaxdayna, haddaan isugu geyno iyo wakhtigaynaba haddaan siino, waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa. Waxaa naga xigaa waa Nofembar iyo December. Marka waad arkaysiinoo 2018-kii soo bilowda mashruucan, waad dareemi kartiin 6 sanaa ka soo wareegtay. Marka xaggaas la aado 6 sano, marka dadku waxay isweydii karaan 6 sano waxaan la qabanin miyaa hadda la qabanayaa? Iska waxaa waaye been hawaas isaga qaadan karaan, laakiin annaga hadda waxaan leenahay baashu been hawaas maahan. Waxa weeye waxaan leenahay wax muuqdan arko weynaa, meesha shalay way ka dhowdahay, waana soo dhoweynaynaa. Annagana waxaa Ilaahay nasiib nooga dhigay inaan fursaddaani aan la kowsanno, fursadna aan u siino dadkaani shaqadooda in lagala shaqeeyo. Taasna waxaan leeyahay cid kastoo gacan ka geysatay way ku mahadsan tahay, ama qof shacab ah ee gurigiisa ama xaafadiisa ay ku tegayso ha ahaata ama dukaankiisa, iyo degmooyinka mas-uuliyiinta kuwa dadka noo joogo oo mas-uulka nooga ah, ama ganacsatada oo laga yaabo inuu saameyn ku yeesho, intaasoo idilba waxaan uga mahad celinaynaa isgarab istaagaasaan uga mahad celinaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Cid kastoo gacan ka geysato, iyadana dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii ay ka go-an tahay mashruucaani in maaragtay laga miro dhaliyo, iyadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa wixii nala furay iyo wasiirka howlaha guud. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa, daraasadii waa fiirinay, meelaha lasoo maro waan aragnay, waxa waaye laakiin caqabaadku ma yaro, mana yaraa doonaan, laakiin waxaan rabnaa.
Sidii buuraha oo kale inaan u jiirnaan rabna caqabad kastoo ku timaado biyo mareennadaasi inaan jiirnaan rabna haddii la yidhaahdo. Waxaan mar kasta uga mahad celshaa unan iloobin ragga ku leh mashruucan oo shidaalka haamanka waaweyn, Ismaaciil Gooni iyo Gabayre iyo ay ka mid ahaayeen iyo ragga ganacsatada ah. Markaan dhahna iskool boluusiya biyaha meesha dhooban, albaabkooduna waa idinka, qarashkooduna waa idinka, meeshay mari lahaydna waa idinka, badda inaa gaarsiisin idinkaa laydinka rabaa. Markaan dhahnay, gacmo furanay nagu soo dhoweeyeen, waana iska kaashanay, waana ka wada shaqaynay, way ku mahadsan yihiin. Sidaas si lamid ah baarkinkii laga dhisayay elaboorka, markii elaboorka qolyihii la siiyey ay dhiseen oo guryihii ay dhiseen oo interlooga ay saareen, ayaa bulaacadda ku timiday. Markay ku timidaan waxaan dhahnay waa la jebinaa waana la marayaa. Bacda shidda, bacda tacab wa shidda, waa isla qaadanay. Waxay oggolaadeen hantiday geliyeen inay khasaariyaan ayay oggolaadeen, ayagoo u danaynaya shacabku u danaynaayo. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka sidaasi lamida ayaan cid kastoy ku tagto, waayo waa sii digaya, waa digniin aan sii hormarinayo. Marka inaan hamankii shidaalka biyo dhex marsiinay, inaan baarkin ka jebinay, waxay daliil u tahay albaab kastay ku tagto waa la jebinayaa biyahaas haddii ilaa yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay insha Allahu horuu socda unitkan. Waxaan leenahay hana harsanina, hana hirgelinina ilaa iyo sanadkan haysatiin furso haddii ilaah yidhaahdo. Haddii sanadka kale la gaaro 25-ka, wejigu inuu isbedelaa laga yaabaa. Marka ha laga faa'iidaysta sanadkan insha Allahu. Haddii kale aniga waa aniga dhihi jiro isku tashiyaa naqaanaa, waa isku tashaa. Mashruuca dhan cirka waxaa waaye caaddaa soo gelaya. Waxaan leenahay dadka inaan qaran ka aruursanaynaa, shaqadana waa qabsanaynaan leenahay sidii 16-kii oo kale. Marka haddii ilaah yidhaahdo saysan taas u dhicin, World Bankiga iyo hay-adihiisa waxaan rajaynaynaa inay dadaalkaasi laba jibaari doonaan ayaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ismaaciil Yabro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.